Muslimka ee reer Jabuuti xumaana geysto amba dhibaa intuu nool yahay haddaad adu ka jeli weyday, laakiin markuu dhinto Ilaah u naxariisto. Waxa weeyaan inta naga bogtana Ilaahay caafiyo. Caloolxumo iyo qokiin waxba ma tarayso, waa loo duceeyaa muslimka. Nebigu wuxuu yidhi u duceeyaa, laga yaaba ducadiina inuu ku soo noqdo. Waayo waxaan leenahay Fircoon oo Ilaahay sheeganayey oo wax kasta sheeganayey, haddana ayuu Ilaahay ka quusan waayo. Muuse u dirayey oo ku lahaa: "War Fircoon oo ka daa, war soo muslim, Ilaahay ma tiidiye," yaa lagu odhanayey, soo ma? Waa Fircoon oo Rabbi sheegtay oo ummad dilayey. Marka waxa weeyaan Ilaahay uu ka quusan waayo Fircoon. Haddana waxa weeyaan ummadda inaan anaguna ka quusanno maaha, inaan xumaan ku tilmaamno maaha. Wax mar walba waa inaan ummadda u duceyna, qoladuu doonaa noqdo, xumaantuu doonaa noqdo, laakiin u duceey inuu Ilaahay soo celiyo. C'est l'essentiel. Adigu waa devoirkaaga adu mar walba inaad ummad aad isku eegtid inaad ummaddu soo hagaagto, soma? Okay, waxaan isdul istaagaynaa Ethiopia. Ethiopia notre parent ayaa ku dhashay dhulkan. Imika Canfarta aan depuis aan analyse aan ku sameynayay depuis trop longtemps, YouTube-kan ka daawaday, Google-kan ku akhristay, Canfar baan waraystay, Soomaalidii Ciisaan waraystay, wax kastaan waraystay. Waxa weeyaan dhulkan laysku haysto oo Canfar iyo Ciise maanta isku dilayaan, stratégiquement haddaa eegtid, kaarka haddaa eegtid, tout haddaa eegtid, dhulka waxa caadi iskale Canfar baa iskale, Canfar baa kaar ahaan iskale, Canfar baa dhulka iskale, Canfar baa iska degta, Canfar baa dhulka iskale, Canfar oo kaarkooga wax walbaba iyaga iskale. Mar waxaa dhacday 2009-kii inuu Tigreegu mar soo dejiyey 700 ilaa 800,000 oo dada soo degeen dhulka Canfarta. Canfartu 2009-kii waxay u sheegtay markaa in Meles ba u sheegtay, waxay ku tiri: "Melesow, oo dadkan laga cesho meeshan, maalin walba soo guuray." Meles uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Tigreegi iskaga guura." Way diideen. 3 mois bay qabteen Canfartu, way diideen. Dagaal baa ka dhacay. Canfartii waxay noqotay inay iska durkiso oo Tigreegii meesha ku celiso. Meles wuxuu ku yidhi: "Maxaa meeshan soo geli? Maa durugtiina, iskaga baxa," buu ku yidhi. Waxa weeyaan dhulkanna aduu ilaa waxaa lagu tilmaami karaa 80 sano Adhimadhex ayaa soo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Islaamka oo dhibaatoonaya oo haraad iyo gaajo dilaysa ma daawan karo. Ciise iyo Canfarna waa walaalo, meel ay kala tegayaan ma jirto, ha soo degaan." Isagaa soo dejiyey. Ala soo degaana waa laisdili jiray meeshaas, waa laisku dili jiray, waa laisku xanaaqi jiray. Ummad meel wada deganna wax kasta ka dhexdhaca. Xeerkii unbaa laka magtiyo wixii baa lakala qaadan jiray. Wixii way soo dhaaftay, waa la durkay, waa la durkay, waa la durkay. Sitina waxay soo baxday waa depuis oo Meles imidonbe sitina wax la dhado soo baxday. Wax siti la dhado mayba jiri jirinba, à vrai dire. Sidii waa la deganaaday, waa laisla deganaaday, laakiin maanta waxay noqotay, haddaan soo gaabiyaba, Canfar waxay leedahay: "Dhulkaygii baan doonayaa, haddeedaan u dagaal ma karayo, liima dili karayo, anna qofna ma dili karayo, dhulkii baan rabaa, waxaygii baan rabaa, meeshaydii baan rabaa." Af Xabashi waan ku dhegaystaa, af Oromo waan ku dhegaystaa, af Tigrey waan ku dhegaystaa. Waxay saddexdaaba wada tilmaamayaan waddanka soo wada maamulay dhulkaas inay iska leedahay in Canfar. Kaarkii Xayle Silaase berigii iyaan arkay siduu u joogaa le temps de Xayle Silaase dhulka Canfartu sidii unbuu joogaa dhanka Itoobiya, dhanka Eritreyna sidii unbuu joogaa, dhanka Jabuutina sidii unbuu joogaa. Waxa weeyaan markii qoomiyad isqabsato amba isdisho, inaan la dhex galo oo runta loo kala sheego, siday isku qaboojiyaan labaduba oo dhiig meesha uga daadin. Dhiiggu ma wanaagsano, beentuna ma wanaagsano. Beentu marmar uu kugu soo noqonaya. Beentu waxay noqonaysaa inaa marmar dadkaagana ku dhammaysid, adiguna ku dhammaatid. Beentu waxay noqonaysaa inay adduunku ku barto, ay kaa wada dudaan haddeed oo laguma aamini waayo. Waayo waxaad sheegaysaa been, waxaad sheegaysaa wax jirin baad deklaaqaysanaysaa, anaa le leedahay, wax jirin baad sheeganaysaa. Waa sidaa un. Hadday Oromo maanta tiraahdo xaggaa anaa le, inaa Oromada runta loo sheego, war Oromo ka soo bax meeshaa, ma lihid, meel baa leedahay, meeshaada iska samayso. Waa run. Iminka Jabuuti waxaa ka jira laba qowmiyadood baa lagu tilmaamaa yaale, Canfar iyo Ciisa lagu tilmaamaa. Allahaadaan Canfar iyo Ciise maxay dhahdaan? Walaalaa nahay bay dhahdaan. Diintaa ka dhigta, waa run, waa siduu Cabdiraxmaan Bashiirba sheegay, diintaa ka dhigtay buu, laakiin iska eega buu yidhi. Ma ogtahay Canfar iska eega buuri, laakiin diinta walaala naga dhigtay, laakiin Canfarta iska eega buuri Cabdiraxmaan Bashiir. Waa siduu isagu yidhi, ana sidii un baan qaadanaya. Marka waxa weeyaan, anu ummadda waa walaalo, waa run, laakiin ummadda walaalaha runta inaa loo sheego weeyaan. Qof qof a xumayn, qof qof a dulmin, qof qof a dhibaatada ka daa. Wax walbana waxay ku xidhan tahay maanta mas-uuliyiinta maanta meesha joogta. Mas-uulku hadduu runta sheegi waayo, mas-uulku hadduu oran waayo waa dhiigga labadii dhinacba joojiya, dee miskiinku inuu ku dhinto maaha, hooyadu inay ku dhimato maaha, carruurtu inay ku dhimato maaha, aabbuhu inay ku dhinto maaha, inay ummaddu ay ku dhammaadaan maaha. Waxa weeyaan qofku way isfahmi waayeen, war sidee loo kala baxaa meesha taalla, sidee dhulkooga loogu daayaa, maxaa ka maarmaysin, maxaa ka doonanaysin, maxaa ka qaadanaysin, inaa lagu lisu kala safeeyo waa muhiim. Waxaan daawanayay nin hadlayay mar, wuxuu yidhi dhulkaasoo dhan, wuxuu yidhi xoog baan ku qabsanay. Aniga ma waxaa odhanaya dhiig baan ku qabsanay, carruur baan siinayno, waan ka daba tegno, carruurteeda dileen oran, waan gowracayno, dhiig baan ku qabsanay, uqdad baan leenahay buuri. Dhulkaasoo dhan waxaan ku qabsanay dhiig buuri. Dee Canfartuna waa iska masaakiinoo buuri, waan iska maamulnaa. Marka waxa weeyaan runta haddaad adigu isku sheegi weydid, runta haddaad adigu ummadaada u sheegi weydid, runta ummadaada haddaad ku qaban weydid, runta ummadaada haddaad ku maamuli weydid, runta ummadda haddaad wax ku samayn weydid, waxaa imanaya waxyaalo foolxun baa imanaya. Waxyaalaha foolxun intuu iman, marka aad liideer aad tahay oo lagu aaminay ummad maamul lagu yidhi, ummadaada hadday gardar yihiin inaad runta u sheegtid, haddaa laga gardaran yihiin inaad runta u sheegtid. Islaamkuna wuxuuna baday amba xeerka waddan walbaba jira wuxuu baday horta qofku bini'aadamku markay isfahmi waayaan horta inaa xeer lagu kala dhammaysto. Xeerku inuu in muddo badan uu socdo, 10 sanona qaatee sidii wixii loo kala bixi lahaa. Laakiin Geesta Africa waxaan fahmi waaya, haddaa laba isfahmi weydaba qori baa laisku qaadanaya, waa la isdilayaa. Liideeradu maxay samaynayaan? Diyaaraday ku wareegayaan, meelo qabow baa lagu soo dhaweynayaa, cunto fiican bay cunayaan, aqalo fiican baa la dejinayaa, Land Cruiser waaweyn bay ku wareegayaan. Alors que liidaradii labada dhinacna way isdilayaan, carruur yaryar baa ku dhimanaysa, dad baa ku dhimanaya. Waxaa ka sii daran dadka maanta qurbaha jooga iyagoo runtii arkaya oo diidda runtii. Anuu haddaan qof u eexanayo, Ilaahay way arkaya. Anuu je suis un homme de justice, waan jecel yahay ummadda inaan run loo sheego ee runta ay qaadato. Hadduu diidana ku celceli lahaa intuu qaadanayo, aan ka joojin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan beenta badan aduunbuu dib kugu soo noqoni, aduunbay dadku kaa dudi, aduunbay dadku ku aamini waayi, aduunbuu meel walba col ah ka yeelan, meel walbana waa lagaa diidi. Waxa weeyaan runtu, waxa weeyaan run baa fiican. Runtu mar walbaba iyo runtu waxay keentaa inaa la isfahmo, inaa la heshiiyo, inaa wax si fiican lagu kala qaato ayay keentaa. Xeerka Jabuuti miyuu fasaxayaa inay Etoobiya la hadasho? Ma fasaxayo. Etoobiya xeerkeedana Jabuuti ee la hadasho ma fasaxayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xeerka Jabuuti muhiimaddu wuxuu odhan karaa qoomiyadda xagga ku noolna xaggana way ku nooshahay, uu convoquer karaayo, uu keen karaayo, uu heshiisin karaa oo runtu in la dhex dhigo, la kala qaato. Runtu hadday iman weydo waxay noqonaysaa maalmo mid baa laga xoog weynaan. Maanta waxaa la dili Soomaali Ciise, berri Canfar baa la layn, berri haddana kan baa la dili, haddana kan baa la layn. Maalinba qof baa la layn, maalinba qof baa la layn, maalinba qabiil baa la layn, maalinba qabiil. Bini'aadankana waxaa qabtaa waa run iyo cadaalad baa qabata. Run iyo cadaalad hadday jiri weydo, bini'aadanku xawayaana kaluu noqonaya. Adduunyadan aan joogna waxaan u joognaa waa run iyo cadaalad, wax kale uma joognaba. Ilaahay waxaan Ilaaha noo keenay intaan buu noo keenay inaan isaga aan rumayno, inaan wuxuu naga xaaraamay inaan iska joojino, aakhirana isaga hor joogsano. Soo maa wax kale adduunyada ma joogna dee, waa run iyo cadaalad baan u joognaa, labadaa baan u joognaa, inaan Ilaahay rumayno, cadaaladdiisa inaan rumayno, inay waxaan jooji jooji lagu tiraan baadii kale lagu xukumi doonaan rumayno.
Wax kale adduunka looga joogo intaan nool lahayna taa haddaan istimcaali weyno, inaan runta isku sheegno, inaan cadaalad aan tiirsanno, way noo dhammaatay geesta Afrika. Runta wax fiican ma jiro. Par exemple, Jabuuti, Isaaqa iyo Samaroonka waxaa lagu hanjabaa waddanka annagaa le nooga baxa lagu dhahdaa. Khadraxeed markaa dhimatona way nii dhammaatay, waddankaa nigaa saarayna. Waxaa lagu odhanayaa qof kale maaha, Isaaqa iyo Samaroonka Jabuuti iyaa lasaa lagu manaasiyaa, maaha kuwa Hargeysa. Kuwa Hargeysa iyo kuwa Boorama jooga Jabuuti ma baahnaba. Hadday yimaadaan vacances ma yimaadaan, way iska baxaan. Kuwaas waa kuwa Jabuuti ku dhashay, wax ku bartay ayaa lagu dhahdaa waddanka nooga baxa annagaa. Okay, markuu isagu Jabuuti yimaado, markuu yimaado Maraykanka amba qurbaha, markuu yimaado qofkii, waa dad reer Jabuuti wax bartay, way shaqaystaan, lacag fiican bay helaan. Waxay iska dhistaa Hargeysu iska dhistaa, wuxuu iska dhistaa kii kalena wuxuu iska dhistaa Boorama iska dhistaa, kii Etoobiyankana Etoobiya iska dhistaa. Marka waa lagu oranayaa raggan waa raciste, Jabuutiduu ka imid dee ma dhisee, Hargeysuu dhisaa. War Jabuuti waa adigii ku dhibaye, waddanka iga bax ku lahaa. Dee Hargeysa hadduu dhisto maxaa ugu diidi? Etoobiya hadduu dhisto maxaa ugu diidi? Boorama hadduu dhisto maxaa ugu diidi? Waa adiga ku leh waddankan anaa iga bax, waa adiga shaqo u diida, waa adiga cadaadiya, waa adiga dhul u sheeganaya, habeen iyo dhara dhul u sheeganaya. Hadduu Booramiya Hargeysa dhisto oo Jabuuti iska diiday, adaa ka keenay waxan. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war afkiina adaba yeesho, war qalbigiina nadiifiya, war islaamku meel kale ma kala le. Afkeennii baa noqday qabyaalad iyo qurun ka sheekeynayo. Qof kula dhasho, iskool kula soo barto, intaa kula soo lakado, wax walba la cunaysa yaa ka laada. Markaad weynaatid dhulka ma lihid adigu, anuu hebel baano qoladaabana dhulkaa leeyahay baa ka laada. Haddaa barjeenaysiin iyo haddaa meel isugu imaadaba iyo haddaa meel maalin walba dacwaddan baa wadaa, dhulkaanaa le adu waxaa tahay qoladaabaa tama ku haysa. De qofka maalintuu baxo Ilaahay wax siiyo inuu meeshuu ka yimid origine-kiisa wax iska dhisto aad ku tilmaamtay, maxaad u diidi ugu odhan haddana ugu tilmaamay waa raciste, Jabuuti ma dhisay, xaggaa buu dhistaa. Il faut qu'on se dise la vérité. Carabta par exemple waa la kadeedaa. Oday yaroo waxaa jiray reer Xumbuli Caraba, nin buu meel ka kareeyey, bannaan weyn oo geerashoo kale uu ku kareeyey, dhowr 15 sano ku jirayey. Iga bax buu ku yidhi. Markii dambe markuu 2 bilood karadeedii bixin waayey ayuu oday yaraa Carab ku joogay wuxuu yidhi: meesha iga bax. Ninka warqad buuba soo samaystaba inuu dhulka leeyahay. Wuxuu ku yidhi: dhulka anaa le, aduu Yaman baa timdee, Yaman ku noqo. Odayga cadhadii Kalashnikov buu soo qaato, odaygii buu dilay, ku dhagaroobay. Waxa lagu hadlaa qof meel kaa kareynaa in yar kadib ku tira dhulka anaa le, warqadaba soo samaysatidba, uu ku dhagaroobay. Nacam, foolxumada ka dhacda Jabuuti tu peux pas imaginer. Maxaa waxaasoo dhan keenaya? Waa cadaalad darre, waa run isku sheeg la'aanta. Been baan isku sheegaynaa, waan riyoonaynaa. Riyadan war qofku markuu yar yahay wuxuu dhahdaa waxaabaan noqon doonaa. À 18 ans wixii buu qabtaa, à 60 ans wuu ka sheekeeyaa. Wuxuu dhahdaa yaraanteedii waxaa baan ku riyoon jiray, wixii baan qabsaday, waxaabaan sameeyey, waxaabaan bedelay. À 60 ans wuu ka sheekeeyaa. Bal ka waran hadday dhacduun ilaa yaraantaadii ilaa meel dhexaa gaadhay, ilaa 60 ans aa gaadhaysa riyoon haddaa ku jirtid, ba ka waran? Waa difficile, c'est très difficile. Maraykankaan joogo waxaan ka soo guuray state baan ka soo guuray. Markaan ka soo guuray state the Maine, Minnesota markaan imanayay, waxaa dhacday ummadda reer Jabuuti waa inaan kaarkayga bedelaa, waa inaan permis-gayga bedelaa, waa inaan carte grise-ka baabuurkayga bedelaa. 6 mois yaan leeyahay. Haddaan intaa ku bedeli waayo, waa inaan statekan isaga tagaa on kii kagayga ku noqdaa. Hadda waa Maraykanka, waa maxay waxaa lagu leeyahay? Waa un seul état, mais ils ont différents états. Dembi xaggan haddaan ku galo oon aan bedelo wixii oo dhan, kaararkayga wixii aan bedelo, xaggan dembiga ka galo, xagga statekaabaa dembigayga qaadanaya, statekaabaa dembigayga wixii aan galay, maxkamadeedii wixii dhan baa maraya. Waa haddaan kaararkii bedelay. Ma haddaan bedelin xagga aan ku galay, waxaa la odhanayaa kuwaaba lala hadlaa kuna meesheedu dembi ku galay.
Meeshii kaararkaa ku laada ayaa lagu celin amba meeshabaa permission laga dalban. Waxaa laga dhigi, maaragtay, federal court baa laga dhigi, local courtiga uu dhaafaya, federal baa laga dhigi. Markaa la xakamo xaggii aan ka imid, kaarkaygaa laygu xakamay, kuwan hortoodaa laygu xakamay, Minnesota laygu xakamay, laakiin waa lay qaaday meeshii, Maine baa laygu celina, Maine baan ku xirnaanaya. Maxaa kala keena waxaas inaa la sameeyo? Waa cadaalad. Iminkaano state kale isjiid baan marmar wadaa. Marka isjiidkaan wado aan tago, maaragtay, state kale, haddaa tigidh lagu siiyo Minnesota, tigidhkii ma bixinaye, statekii waa inaan tagaan ku dacwadaa, aan irahdaa: "War waxaa laysii tigidh khalada," oo evidenceka, caddeynkii aan keenaa, je me justifie là-bas. Waa inaan xaggaa ku dacwoodaa. Xagga statekii Minnesota licensekeedina waan haystaa, kuma dacwi karo. Waa inaan xaggaa liigu siiyaan ku dacwoodaa. Booliiskii xaggaa waa inaan ku dacwoodaa. Wax walbaba maxaa keenay? Waa xeer baa lagu socdaa. Hadday Maraykanka intaa laga isku dhexlaaqo, dee Maraykanku ma soconayo. Laakiin maxaa la sameeyey? Chaque département xeerkeeda wixeeda dhan iska wadataa. Meesha aa wax ku geshid xaggeedunbaa ku dacwiyey. Xeerarka waxaa loo sameeyey waa inuu ummaddu ee mil walba dariiqiisa ku qabsado. Waa runta iyo cadaaladda. Runtii cadaaladda hadday iman weydo, marka laysdulmaba haddaa la odhan: "War waan dulmaynaa, joogsada." Maanta hadduu qabiil oo Xabasho dulmayso, Xabashadu hadday odhan wada: "War waxan waa dulmiya, joogsada, ka noqda," qaar odhan waayaan, isqaban waayaan, dib u noqon waayaan, waa cadaalad darri. Soomaali baa dushay, Soomaalida haddaa la odhan: "War waxan waa gar daran, aan joogsanno," waa cadaalad darri. Mar waxaanaa samaysay, mar lagaa roonaan doona baa jira oo ummadduna kugu eegi doonto maradaada. Aad qayli doontid: "Waxaanay waa maxay?" Lagaa dhegaysanayn. Waxaad u keentida wixii kale la keeni, parce que déjà toi tu l'as commis ce crime. Waxa aad u samaysay wixii kale oo ka daran baa lagu keeni karaa. Qabiil qabiil ka fiicana ma jiro. Ummadoo dhan waa qawoos, qof kasta waa wuu fiican yahay, qof kastana xumaan uu leeyahay, qof kastana wuxuu bartay, qof kastana waxma muu baran. Laakiin meeshii waxaa maqan midhihii runtaa maqan, cadaalad baa naga maqan. Ta saddexaad ee meesha soo galaysa inuu ummadda wax la baro ayaa maqan, oo ummadda la wax fahamsiiyo oo runta loo sheego. Marka waxa weeyaan, haddee dadku runta isku sheegi waayaan, haddee dadku cadaalad isgarab joojin waayaan, haddee dadkii wax baran waayaan, dhibaatadaabaa timaada. Qofku inuu cadaalad tiirsado, inuu run isku sheego, inuuna wax barto,